Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin oo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Eebba nimco inagu manaystay dhammaanteenba, maadaama aynu isu fadhino oo wada hadlayno oo muuqaal isu duubayno, caafimaad qab baan kusoo gudbinaynaa. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qab nagu daawanaysaan. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo laakiin dhinacan Baarliin Official markaan joogo oday sheekeeyaanahay. Qisadii baynu bilaabaynaa, bilaabi maynahe baynu bartii kasii wadaynaa. Waa qisadii ahay gabadhii labada nin oo xaaladeedu meel adag adag ogsoonahay. Waxay inoo maraysay qaybtii markii ugu dambeysay dabkaynaga dhacay. Waxay inoo maraysay kadibna waa taan beertii idin tusay. Waxay inoo maraysay ninkii oo wadaadkii akhbaarka sugaya oo lacag siiyey $200 oo yidhi ii baar, diiwaankaaga ka baar. Intiina la socotay waa dareemaysaan, waa ogeydeen, waad garanaysaan baan ka wadaa. Gabadhiina istaanka inta yimi ogaaday in ay baxday, aabbaheed la hadlay. Aabbaheedna markaas uu ku yidhi, war gabadhii nalama ay soo hadlin muddadan ilaa 4 cishana, weli waa ka akhbaar laanahay, warna kama hayno, laakiin kolba uun hadday soo baxday hadda meel kale kuma wajahana ee meel heblaaye way imaan doontaa. Waayahay, gabadhu lacag fara badan bay sidataa, waa dhaqaalay haysataa. Waa u imaan doonaa gabadha ee halkaasay odayga ku kala tageen. Halkaas qisadu inoo marisay. Ninkii dib buu usoo laabtay, masuugu cagaha kula jiraa, laakiin isaga iyo Ilaahay uun baa wax og iyo gabadha laftigeeda, qof kale wax ma oga. Wadaadkiibuu u yimi, wadaadkii oo warqaddii u diyaariyey, taariikhdii iyo wixii oo dhan. Saasuu odaygii ula hadlay, uu dhiibay warqaddii. Markuu u yimi warqaddii buu fiiriyey. Waxaa u dhaxaysa muddo 5 bilood ah, bimacnaa 5 bilood warqadan marka maalinka ku qoran 5 bilood ka hor buu mehersaday isagu, oo garweyne ay u mehersanayd oo xaaskiisa ahayd, sifo sharcigana uu ku mehersaday, walow uu ka qarinayay dadkiisa, xaasiskiisa iyo ehelkiisa uu ka qarinayay iyo asxaabtiisaba. Qof si dhab ah u ogaa oo waxna aan ka sheegi jirin oo nin miskiin oo aada u afgaabana ahaa hal nin, waana ninkii tagsiilaha ahaa. Qof kale oo wax ka ogeyd ma jirin. Ninkaa tagsiilahayna waa nin caana magaalada, bulshadu ay jeceshahay, bulshadu ay taqaan, waa nin 100% lagu kalsoon yahay, waa nin iska degan, nin wax sheego, nin weyna ah, nin wax sheego faaragala midna maaha. Ninkii warqadii buu soo qaatay, taariikh macnaha warqadii odaygu warqad buu ugu qoray, kiisi buuggiisu ugu jiray, warqad buu ugu qoray. Warqadii buu soo qaatay, jeebku soo gashaday isagoo yaaban oo Ilaahay yaabu keenay oo qaracande. Halkaa ninkii waxaa ugu caddaatay ninkan inay meherkan beenta ah wada sameeyeen, walaalkiisna uu gaadan yahay, saddexdaas ilmoodna, saddexdaa ilmoodna in raggaas ay dhashay inay yihiin rag shaki ku jiro.
Odaygii buu akhbaar ku ceshay gabadha dhalay. Ma kuu timi? Maya. Ma kuu timi? Warar baa halkaas joogaa. Warkii buu celcelinayaa. Ninkii baa la soo hadlaya, in adeerow naagtii ila raadi, in adeerow, ilaa isagu raq iyo ruux ma hayo. Kaa miskiinka ah askarigu raq iyo ruux ma hayo. Gabadhanna xog isagaa cidla ka guursaday, isagaan ehelkeed garanayn, isagaa waxay u sheegto uun aaminsanaa. Keliya wuxuu xusuustaa oo garanayaa oo og yahay magaaladii ka soo jeedo iyo waxa iyo magaca reerkooda, laakiin wax kale no ma yaqaan. Oo dadkii isagu shaqsi si fiican dadkii ula hadla ma aha. Qof uu wax ugu soo dhiibi jiray oo xataa sida ninka oo kale ma jirin. Qoftaani qof iyadu isku filan bay ahayd oo meesha u deganay. Ninkan garweyne ah talaa ku caddaatay. In adeerkii wuxuu aaminsan yahay ilmaha inuu dhalay, isagana shaki baa ku jira oo ilmihiiba inuusan dhalin saddexdiiba, oo dee ninkaani dhalay. Meeshaan faleenbadan lala dhuuqi jiray, ma garanaysaa, baa u soo baxday. Waase nin weyn. Ninkay waa orday. Gabadha markuu muddo iscelcelinayay, adigu ilaa 2 asbuuc ah, odaygiina uu yiri ima soo gaarin. Ninkan inuu gabadha dhaqaale badan siin jirayna wuu ogaa, oo ay lacag haysato, balse yoom min al ayaam inay la soo hadli doonto. Xagguu ka tegey, ka laabtay, shiikh buu u tegey, nin shiikh ah oo saaxiibkiisa. Shiikhi wuxuu ku yidhi, shiikhow, shareecada islaamku maxay ka qabtaa xaaskaygii oo saas ahayd oo saas ahayd oo saas ahayd, sida nooca iyo noocaasa nin bay ku dhacday buu leeyahay, laba nin oo ehelkay ah oo aniga buu ka dhaadhiciyey sheikh. Waka xaaskaygii kuma oran, laakiin dee macnaha wuxuu ka dhaadhicinayaa ehelkii, laba nin oo ehelkiisa. Sheekadaas ku dhacday oo yaab leh, qisadaas yaab kale. Wuxuu yidhi, ma lahayaa sheikhii yaa labada nin meherka? Hadda ninka aabahiisa, war ninka aabaheed siiyey oo uu ku meheriyey, meherkiisuna horreeyey, kaasaa ilmaha le buu yidhi. Booskan safroloogu lahaa waa cabirnaa, khalaas, waxaan laga dhisay iyo waxaan iyo waxaan wax shaqaynaya maaha. Xaq waxaa u leh ninkii gabadha aabaheed siiyey, meher ahaanna ku horreeyey. Balse waa in la hubiyaa kee meherka ku horreeyey, oo ilaa dee dadku masaafina waa isku guursadaan. Maya buu yidhi, isku mid ma. Bishii koowaad oo sanadka nooca iyo noocaasa, bishii koowaad kowdeedii buu mehersaday ninkaas oo aabaheed ku meheri. Kana warqadda marka ay ninka isula tegayaan oo warqadda uu la soo baxay waa bishii lixaad kowdeed, macnaha waa bishii shanaad adigu bartankeedii, waa un 5 bilood iyo waa 6 bilood oo dhow, 5 bilood inta la hubo. Caruurta waa ibnu furaash buu yidhi, xataa kane hadduu dhalay waa ibnu furaash buu yidhi shariica alislaamiya. Taasuu niyadda gashaday isagoo iska aamusan muddo bila. Odaygii gabadhii waa la hadli weyday, wiilkii waa la hadli weyday, ilaa midkaan miskiinka askariga ahi, isagoo awalba xarig lama sitaan buu ahaa. Ninka gabadha reerkeeda wax xiriira lama lahayn, iyadiina waa tan aan la soo hadlayn. Laakiin ninkan garweyne wuxuu xiriir la leeyahay odaygii iyo faamilkii xagga. Ninkii wuxuu sameeyey wiilkan, laakiin askarigu talo iyo tusmo wuxuu kula soo cararayaa walaalkiis, inaadeerow, inaadeerow naagti, inaadeerow naagti, inaadeerow ilmihii, inaadeerow ilmihii, ilmihii bay kaga dhigantay. Wiilashiisaa yareerka abuu wuxuu haystaa inuu isagu dhahay. Garweyne aad buu maaragtay u yaaban yahay oo ninkan ilmihii ku haya, waxna uma sheegi karo. Shib buu iska yiri, waa iska aamusay. Muddo bil iyo siyaada ah markii la joogay buu odaygii la hadlay. Telefoon buu qaatay odaygii. Awal inta badan 90% Waxay waagii hore ka wada hadli jireen taar. Odayga taar baa lagala hadli jiray. Iyaguna beryahaas telefoonay qaateen, oo islaantu telefoon bay sidatay, oo askarigu telefoon buu sitay. Ninka waa markaan telefoonada soo baxeen odaga, laakiin taar baa lagala hadli jiray. Markaan dambe odagu telefoon buu sitaa, oo dunidu waa tan casri bay noqotay, odagina telefoon buu sitaa. Meel gooniyuu tegey, odaygii buu la hadlay, telefoon niclaa buu kala hadlaya. See tahay adeer, ma fiican tahay? Waa fiicanahay, alxamdulilah. Gabadhii ma haysaa? Maya. Hadda adeerow masiibaa dhacday buu yidhi. Arrintiibuu u soo bilaabay. Wuxuu yidhi nin aan aniga iga fogeyn oo hilibkayga ah oo walaalkay ah oo anugu waan waddanka keenay, baadiye ka keenay, deegaanka keenay, anigu magaalada anigu soo dejiyey, oo waxa weeye anigu aan meel wax ka barta geeyey, oo markii dambe hay'ad aan uga dhigay askari oo askarinimada qoray, oo ma garanaysaa markuu wax kale uu ku fiican yahay aan waayey askarinimo inta qoray, kadibna aan hay'ad u qalqaaliyey, oo hay'adda nin saaxiibka ee mas'uulka ahay anigu aan hay'adda geeyey oo qoray. Ninkii bay gabadhii hoos kala heshiisay, anigiina guri bay ii degan tahay. Ninkaasi waa u soo dhuuman jiray. Odaygii kuma oran karo anigu laba xaas baan leeyahayoo adeer waa qarsadaayoo habeenkii gabadha anigu uma hoyan jirin ee maalinkii baan dhuqadhuqaysan jiray. Odaga kuma oran karo oo af uu ku yiraahdo odayga arrintaa ninkani male oo kuma oran karo. Inuu wixii u sheegana waa rabaa. Adeerow ninkaas xaaladaasaa dhacday buu yidhi. Hadde anugu nin gurigii laba habeen ka maqan baan, ilaa laba xaas baan leeyahay oo caruuro kalaan leeyahay, sheekadu waa iska bannaankay taalaa. Nin laba habeen guriga ka maqan baanahay, habeenka saddexaad baan imid, labada habeen aan ka maqanahay ninkaanaa guriga lahaa buu yidhi. Gabadha wuxuu isu haystay inuu qabo buu isu haystay. Qisadii buu uga sheekeeyey, gabar walaashay oo baadiye ka timi, in adeertay rumo oo kaa la walaala oo baadiye laga keenay oo xanuunsan oo bilaa nafaqa oo ilmo caloosha ku lafalafoobay oo baa la keenay, nafaqa daraa ku dhacday. Sheekadii buu uga sheekeeyey oday. Hay gabadh oday la leeyahay gabadhaadu laba nin ley bay ahayd weeye moogtay. Naxdin odaygii, subxaan Allah, waxay la noqotay odaygii mucjiso iyo waxay la noqotay la yaab iyo wax aan la qaadan karin. Dee waana waxaan la qaadan karin, waa ceeb, aad bay ceeb iyo fadeexad u tahay moogtay. Adigu si kasta ha ahaatee odayga sheekadii waa uga dhacay. Adeer xaaladda adag bay haysatay buu yidhi, waa foolxumo. Anigu adaan kula soo xiriiri jiray, walaalahan la xiriiri jiray, maamadaan la xiriiri jiray, dadkoo dhan baa anigu nin la soo xiriiraan ahaa. Oo dee dadkii waa isbaranay oo hebel baanu caadi u wada xiriirnaa, oo isagu telefoonka odayga kaga horreeyay wax badan baanu caadi u wada xiriiri jirnay. Laakiin ninkan miskiinka ahi gabar baadi oo cidla ka helay camal bay iska ahay. Odayga madaxa xanuunay, oday gabadhiisii la caayayo in la caayayo u qaatay. Maya, gabadhaydu waa soo hadli doontaa, lagu kala bixi maayo, sharaf darradaas ma inagama dhaxayn, sharaf iyo karaamo maaha. Wa hay wuxuu u arkay oday Soomaaliyeedoo gabadhaadi laba nin bay leedahay, dee waa wax maaragtay mucjise a moogtay, la yaab bay ku tahay. Laakiin si kasta ha ahaatee adigu calaa iyo kulli xaal odaygu ceeb kasta ha u arkay, wixii waa wax jira, gabadhaydu waa ila soo hadli doonta. Okay, ninkii iyo arrintii sidii bay ku kala aamuseen. Odaygu dhub cuqdad buu isgeliyey. Xariifkan garweyne odaygii dhowr jeer buu wacay oo odaygii waa dhaansan yahay, xanaaq wuxuuba u qaatay daalinimada inay isla og yihiin, sheekada inay isla og yihiin, gabadhu inay magaalada joogto, ilmihii inay magaalada ku qarsanayso. Sheekadaas wuu iska dhaadhiciyeyba, waaba aamusay. Muddo 8 bilood ah markii la joogay baa odaygii soo wacay. War gabadhii ma haysaa buu yidhi. Ma haya buu yidhi.
Goobtiisa shaqada isagoo jooga ma haya buu yidhi. War hadda waxaa igala sheekaysanaysa oo igala hadlaysa, gabadhu ma gabaraa dishay baa? Ma dhimatay gabadhu? Gabadhaydii ma dhimatay? Yaab baa Ilaahay u keenay ninkii, isna isagoo ka shakisanaa. 8 bilood buu yidhi, haddii ay kaa soo tagtay oo gaari magaalo heblaayo aad soo raacday, soo ma timaadeen? Soo cid taqaana lama arkeen? Soo hooyadeed iyo walaalaheed dadkii see uga aamustay? Adeerow, gabadhu geeridu waa loo siman yahay oo hadba qofkii Ilaahay u qoraa dhintee, hadday gabadhii dhimatay maandhow ii sheeg. War adeerow gacaliyo, geeridaa sheegaysaa maxay tahay? Gabadhii haddaan waddadaa jidkaa wax kusii helin, maalinta nooca iyo noocaasi soo baxday. Xariifkaani saasuu taariikhda u qoraa, maalintii ay tagtay, maalinkii guriga ka baxday, markhaantigii, wixii oo dhan kulli saasuu u qoraa. Ninkan garweyni waa mid bala ah, wixii o dhan baa u qoraa. Odagii kala aamuse. Gabadhii marka, gabadhii waa tagtay magaaladii ay dee nimanku ku qabeen, nimanka ay u joogtay, ninkii qabay iyo ninkii kala dulsaarka ahaa, ilaa nin baa qabay sida sharciga ah. Maalinkii ka tagtay jidka iyadoo sii socota, magaaladii ay rabtay inay ka bedelato magaalo ka sokayso oo weyn, oo iyadu ay intaysa waagii ay timi magaaladan oo reerahooda iyo kasoo tagtay, ay jidka macnaha xoogaa ay dhowr maalmood ku nasatay oo asxaab iyo dad ka baratay, waagii bay ku degtay. Waxay istiri magaaladaasna waa lagugu qaban doona tan inay fashilantay diideysa magaalada. Lacag fiicanna waa sidataa, dahabna waa sidataa, dahabna waa sidataa, doolarna kid halkaasi ka maraysaa. Qoftan lacagta ninkaani siiyo iyo kan miskiinka lacagtu u keenaba dhab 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 dhab, reerkooda waxba waxay ka yaryihiin bay tari jirtay. Inta kaleeto naagtaan lacag bay haysataa, lacag adduunya haysataa. Wax yar kadib gabadhu markay tagtay magaaladii, isla markiiba meel hotel ay degtay. Reer gabadh waxay raadsatay qolyihii ay kusoo degtay, gabar ka mida bay heshay. Gabaray berigiina isla ekaayeen, laakiin marwe ah oo la qabo, meel ganacsigana leh. Tiibay hotel bay degtay, tiibay u tagtay, way isbagarteen. Allah heblaayo, si fiican bay isu baridiyeen. Caruur baan wataa, maxaa dhe, meel aan dego iyo guri baan rabaa, hotel ma deganaan karo. 2 maalmood markay deganayd, guri ay tani degan tahay bay dalaq qayb uga karisay. Waa guri reere leeyihiin, reerkii lahaa ay ka maqan yihiin bay wada deganeyd gabadhan, iyo qaybtaanoo cid ka kiraysata ay la-ayd oo u baahnayd wax ka kireeya bay ka kiraysay. Caruurtan yaa u dhashay? Nin baan u dhalay oo dhimay, waa dishay ninkii kow. Telefoonaduna dee waa iska markaa telefoonadu waa sida hadda oo kale. Tusaale ahaan ilaa iyo ka bilow koonfur oo dhan ilaa iyo xuduudka Kenya ilaa iyo Gaalkacayo waxaa ka shaqeysa Hormuud. Ilaa iyo Gaalkacayo ilaa iyo waxa tagtaa Xaabe iyo Geesele iyo Caluula iyo Raasiga tag, ilaa iyo Laascaanood iyo aageedan Golis baa ka shaqeeya. Ka bilow halkaa ilaa iyo waxa tagtaa Lawi Cadade, dhinacanna waxaa tagtaa Wajaale, Telesom baa ka shaqeysa. Uun waa Albarakaad, waa hal shirkad baa ka wada shaqeysa hadda. Laakiin beriga ah Soomaaliya dee netkaa ka jirtay, Gaalkacayo Gaalkoo mid la yiraahdo iyo waxbaa ka jiray, Somtel iyo ma garanaysaa, 50 shirkadood oo kala nooca baa jiray, Puntel kuwa la yiraahdo, beloo dhan baa jirtay. Meel walba waxaa ka jiray, deegaan kasta mid nooca ka jirtay telefoonada beriga ah meel walba. De anugu kuwaan gargaranaya hadda waa kuwii dhinaca Puntland ka jiray inta badan, laakiin Soomaaliyana markaas waxaa ka jiray Soomaaliyada kale oo aan Puntland ahayn magacyo badan baa ka jiray, shirkado badan baa ka jiray oo private private oo yar yar ah. Walow ay Barakaad markaa laftigeeda xataa Barakaad timiyo Ay markaa iyaduna magaranaysa magaalooyinka waaweyn iska joogjoogtay. Waayahay, si kasta ha ahaatee, telefoon markaa kii ah oo ay wadan kartaa ma jirin. Farahay ka qaaday telefoon iyo aabihiis iyo awowgiis iyo ruufyaannimadiisa iyo waxaasba halkaan ay iska dhigtay. Gabadhaasay marka la degtay, caruurteeda haysataa, saddexdeeda cunug bay meesha ku haysataa. Gabadhii 2 sano, 2 sano baan labadii ninoo aabbaha u yaqaanayna caruurtan aysan ka warhayn, awowihii iyo iyadii iyo walaalihii iyo cidina aysan ka warhayn. Iyadu ay halkaa la joogtaa saaxiibadeed. Hadday dhimato ciyaalkaas waa baylah, lama garanayo jin iyo insi waxay yihiin. Gabadhaa saaxiibadeeday la degan tahay, tii saaxiibadeed ahayd baa wax la qalqaalisay, bahal dukaana oo kala kacsan oo ayu nooca, ayu nooc, ayu nooc. Gabar shaqaalaha bay qabsatayoo tan in adeerteeda oo carruurta u haysa. Dukaan caalami ah oo magaaladaba noociisu ku yaryahay oo carwo ah bay ka furatay. Carwo, dukaan maaha, waa carwo bay furatay. Markaas haweenka waxyaabaha ay ismarmariyaan iyo oo markaas soo baxay oo aan badnayn bay iyadu soo dhoobatay meesha. Dhinacna dee waa carwo caalamiya, qaybtaasna waa gadaa. Innaa lilaahi, saasay ugu laba dhacdaa. Waa dirsataa, waa dirsataa alaabaha, waa loo keenaa, waa loo keenaa, waa loo keenaa. Ninna ma guursan, nin shaqa kuma darsan, saddexdeedii caruura baa u jooga. Garweyne iyo odaygii waa isku wareereen, qaati bilaahi bay kala istaageen. Garweyne waa soo tegey, wuxuu u qabaa odaygan daalimka ah oo gabadha dhalay inuu gabadhii haysto oo wax ka qarinayo, because 5 sano bay gabadhii maqan tahay. Odaygiina wuxuu leeyahay ma hayo, ninkaana wuxuu leeyahay ma hayo. Iyadu marka way og tahay odayga iyo ninkaani inay xiriir leeyihiin. Hadday odayga la hadasho meel heblaayaan jooga in loo soo sheegayo, xaaladdu ay fashilmayso. Maba rabtaba ceeb iyo kadeed iyo dhaqaalena waa haysataa, caruurteediina waa haysataa. Haada wasalaam. Nin iyo aabihiisna halkaasayba ka istaagtay. 5 sano bay sheekadu maraysaa. Garweyne waa ishayn waaye. Garweyne waa bareeray, waa soo dhaqaajiyey, gaari buu soo raacay, magaalaba magaalay u dhiibtay, magaalo magaalay u dhiibtay, magaaladii reerka buu dultay, magaaladii buu iska camirtay. Yaa la socda? Waxaa la socda laba nin oo ay isaga asxaab yihiin, laba nin oo ay asxaab yihiin oo dhalinyaro ah, ninna nin weyn yahay, oo mid ka midihi uu garanayo, oo midna dhexda iska soo raaceen, midna dee waa mid ay dhexda iska soo raaceen oo ninkan ay qaraaba yihiin, midna waa nin ay isaga ceeshow milix yihiin, saaxiib yihiin. Laakiin laba nin oo isfahmay, ninkan kaleetana kan maadaama qaraaba isagiina way isfahmeen. Magaaladii baa gees laga dejiyey, reerkii baa laga baarayaa, gabadhii baa la baarayaa iyo ilmihii. Nimankaani maadaama ay magaalada u dhasheen, islaamaa loo diray, kiina magaalada jooga. Garweyne hadduu ka hor yimaado odaga magaalada ka hor yimaado, odaga isma yaqaanaan, wiilasha isma yaqaan, cidna isma yaqaanaan, maamada kulli hadduu ka hor yimaado waa si uga hor yimi ma yaqaanaan. Iyadii unbuu iska qarinaya oo uu moodayaa magaalada inay joogto. Odaygii iyo baa loo tegey, gabadhoodii baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi gabadhaas Islaam bay waxay ku soo tiri, islaantii dhashay gabadha waxay tiri gabadhaydii heblaaye ahayd adduunka meelay ka jirto lama yaqaan, waxaan u badinaynaa inay gabadhaasi dhimatay, sababta oo ah iyadoo saddex caruura u haysanin hebel la yidhaahdo, iyadoo saddex caruura u hayso oo magaalo heblaaye degan baa ninkiina soo wacay. Wuxuu yidhi gabadhii maydin soo aaday?
Maya. Maantana 5 sano iyo biyu, 5 sano iyo siyaado baa ka soo wareegtay, ma garatay? Wax warana kama hayno. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu aaminsannahay ninkaas iyo reerkiisu iyo inay gabadhaas ku maqantay oo ay dileen, gabadhaas inay dhimatay baan aaminsannahay. Iyada iyo caruurteedii waa idinka maqan, waa idinka maqan. Islaantu iska qaracantay, si muruga leh bay uga sheekaynaysaa gabadhaas. Bay tiri, weligaa nin shisheeyaa gabar hasiin aadan aqoon, weligaa iska ilaali. Gabar inta tagtay meelaha tagtay oo tiri nin baan isbar no. Maanta haddii uu ninkaas ehelkay ahaan lahaa, bugto iyo baahideedaba nala soo wadaagi lahaa. Hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedii laa weeye, way laadahay. Ninkii intii baa loo keenay, warkii baa loo keenay. Ruuxa la yidhi reerka gabadhu ma joogto, way maqan tahay. Weliba waxay aaminsan yihiin inuu ninkii ka dilay. Ninkaani naagtii raadin maya, wuxuu raadinayaa wiilal baa ka maqan, ma garanaysaa, oo markaa niman waaweyn adee baa maqan. Si kasta ha ahaatee, odaygii iyo gurigii buu ninkii dhex tegey. Reerkii buu tegey, wuxuu yidhi, war anugu hebel hebel baan ahay, heblaayo ninkeedii baan ahay. Adeerow, xaaladdii sidaan kuugu sheegay bay u dhacday. Gabadhiina ma dhiman, iyada iyo ubadkeediiba waa nool yihiin. Ceebtii iyo fadeexaddii ay gashay bay waxay og tahay innagu maadaama aynu xiriir lahayn inaan kuu sheegayo. Waa sababtaa sababta ay isu qarinaysaa ee gabadhii hala raadsho. Waxa ay la maqan tahay waa rage, ma garanaysaa? De culimana waa u tegay, cid walba waa u tegay. Aniga ilmahayga waa ilmahaygii, ninkaa kaleeto waxba igama gelin. Aniga ilmahaygii saddex nin maanta meelaan kusii daayo garan mayo. Saddex nin ba iga maqane iyo hooyadoode, walow shaydaaniyada dhibsaday, haddana saddex nin ba iga maqan. Hadda meel aan kusii daayana garan maye, gabadhii ila doona. Dayacuse anuu iga yimi buu yidhi, anaa dayacay. Odagu wuxuu yidhi, maxaa dayacday? Maxay tahay dayacaashu? Wuxuu yidhi, adeer, laba naagood oo kalaan lahaa, labada naagood baan ka qarin jiray buu yidhi. Sababta waxaan oo dhan kaliftayna wax kale ma ahayn, labada naagood baan ka qarin jiray buu yidhi. Marka aanu imaanayana marmarsiyaan ku imaan jiray. Si kasta ha ahaatee, waxaa la yidhi gabadhii waa la raadinayaa, bal gabadhii waa la doonayaa, laakiin gabadhii dee ma hayno, adna ma haysid. Adigu uun reerkii iyo ninkan waa iscalool xaarteen. Ninkii askariga ahaa, ninkan iska soo teg, ninkii askariga ahaa reerkii ogaade, horta intaanan ka teg dhaafin, reerkii ogaade sheekadii ninku, maamadii, caruurtii, kulli odaygii dhammaan waa ogaadeen gabadhoodu inay falkaa ku kacday, falkaa xumaantaa darteedna ay u maqan tahay. Laakiin odayga iyo ciyaalkiisa iyo islaantaa og, ciyaal ma jiro, waa wadadad waaweyne, intaasunbaa og, ma dhaafsana. Ninkii wuu iska soo tegey, magaaladiisii buu ku laabtay. Ninkii isaga ahaa oo xamaaliga ah, askariga ahaa, naag buu guursaday la yaqaano, ina hebel hebela, wiil bay u dhashay, haddana wiil kale u dhashay. Gabadhan intii ay maqnayd saddex wiil baa u dhashay. Ninkii xoogaagiisii iyo waxbuu isku darsaday oo hay-addii waa ka tegay oo meel buu shaqo dukaan ka abuurtay, Ilaahay shaqadiisii u kala kiciyey, lacag buu helay, lacag buu haystaa. Markaa gabadhii waxay maqan tahay 9 sano bay maqan tahay, 9 sano.
9kaas sano reerkoodii kama warqabaan, ninkii kama warqabo Garweyne. Xariifkanna iska daa. Xariifkan 9kaas sano oo gabadhaasi maqnayd bayhoof iyo raadin iyo waxgel waa kii ahaa askariga, laakiin isagu waxa ugu badan isagu waa iska guursaday, waa shaquu galay waka, because reerkoodana ma yaqaan, laakiin wuxuu hayaa deegaankay deganaayeen, wuxuu hayaa magaca iyo abtirsiga reerka, heblaayo hebel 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 buu hayaa oo magaalo heblaaye degan oo saa iyo saa. Waa nimay iyadu habeenkii oo dhan wada joogi jireenoo xaafadooda xataa bay u sheegtay. Haddii kan laga kan haddii la eego gabadha qabay oo Garweyne iyo kan macnaha askariga ah, waxa u aqoon badan gabadha askariga, sababtoo askarigu habeen kasta wuu u imaanayay ama habeen dhaaf ama laba habeen de waaba nin dee 24 saac iyo hadduu doono mararka qaarkood 12 saac xiriira joogay iyo ka badan 14 saac la joogay weeye. Oo waa nin gabadha aad buu uga badayaa, ninkaana gabadha aad u yaqaanay. Ninkii weyse sii daayay, lacag buu helay moogta. Magaaladii weyneyd, magaaladan ay deganaayeen maha, magaaladii kale oo weyneyd oo gabadha uu ninkani ku tuhmayey inay gashay oo si fiican looga raadshay oo meel walba laga raadshay laga waayey, waa Garweyne meeshuu ka raadin jiray oo ka raadin jiray laga raadiyey, ilaa iyadoo magaalada weyn ma tegin, magaalo kale ka sokaysay tagtay. Magaalada weyn dee lagamaba heleenba, maba laga heli karo dee. Tusaale ahaan qof Gaalkacyo galay ama Burco galay ama Hargeysa galay ama Boosaaso galay ama Garoowe ama Gabarde Garoowe ama Qardho oo kale, magaalooyinkaas oo kale, Jawhar oo kale, Muqdisho, Kismaayo, maxay ahayd meeshii la yidhahdaa Baydhabo oo kale, magaalooyinkaa waaweyn oo Soomaaliya degto mid ka mida qofkii gala si lagu helo aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Magaalooyin inta badanna dee magaalooyinka markii ay qofku tago magaalooyin qabaa'il kala duwan degan yihiin, weliba kaasna lagamaba heli maayo, weligiis qofka lagama heli karo. Ninkii wuu iska soo tegey, wuxuu soo abbaaray magaaladii gabadha aabbaheedii ay deganaayeen reerkooda. Dhag magaaladii iska soo xaadiray. 9 sano kadib xariifkii caruurta dee dhalay, dee isagaa dhalay, isagu 5 sano odaygana mar walba waa la hadlaa oo intaan waa la hadlaya oo lama hayo, oo gabadhaa jaani meel dhigtay lama hayo, oo reerkii u xiriiraa, oo odaygii xataa weli waxbuu u diraa oo waa xiriiriyaa kii Garweyne. Xariifkaani 9 sano kadib buu miirsaday, xoogaa dhaqaalaha helay, baf isagoo magaalada weyn ganacsi u doonanaya buu intuu ganacsigiisii dib u dhigtay buu safar kala galay oo reerkii iyo magaaladii isiri allayli allayli. Hadda ogowo dhowr jeerna magaalada weyn ganacsi buu u tegayo uu ka soo laabtay. Reerkii buu u tegey, odaygii iyo reerkii buu kor istaagay. Reer hebel hebel baan rabaa oo reerkaasi saa layidhi waa kuwaas. Salaam buu ula tegay reerkii. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Adeerow hebel hebel baan la yidhaahdaa, waxaan ahay gabadhaada iyo heblaaye hebel hebel, 3 caruuray dhashay, waa kan baba. Sheekadiis waa la jaqsan yahay, macnaha filinkaa reer Camarku waxay dhahaan waa filin horey loo jaqay, waa filin la jaqsan yahay, waa filinkaa macnaha waa sheeko la fahansan yahay bay ka wadaan. Odaygii iyo wiiluu dhalay iyo islaantii buu guriga ugu yimi oo casar kursi baa loo dhigay. Hebel hebel baa war soo dhawow baa la yidhi, soo dhawow. Odaygu wuxuu ka shakisan yahay weli iyo islaanta iyo ninkii haba yimaado haba doonayo, haddana weli shaki baa. Wuxuu sheegay waxbaa ii waran buu yidhi, maxaad haysaayo? Ninkaasi si fiican buu Garweyne odaga ugu warramay, warkoo faahfaahsan buu siiyey. Ninka magaciisa hebel hebel in la yidhaahdo, inuu in adeerkii ruma yahay, inuu saa yahay, waxaasoo dhan wuu u sheegay. Wuxuu yidhi gabadhaas iga maqan iyo ciyaalkeedii, adigaana dhalay haddaad hebel hebel tahay. Wuxuu yidhi anigu hebel hebel baan ahay, gabadhaas aad sheegaysid Horta waxaa noogu dambeysay 12 sano ka hor. Isaga 9 bay ka maqan tahay mogta. Wuxuu yidhi 12 sano ka hor iyadoo gabar yara ah bay halkaas ka tagtay. Jaan iyo cirib meelay dhigtayna kama warhayno. Berigaasaana noogu dambeysay oo wuxuu yidhi waa idinla soo hadli jirtay, oo aabbaheed waa la hadli jirtay, oo hooyadeed waa la hadli jirtay, oo taar la yidhaahda hebel bay kala hadli jirtay. Xataa taarkii magaciisii buu sheegay. Maxaad adigu ahayd? Isu kaa sheeg buu yidhi. Anugu saasaan ahaa, nin noocaasaan, nin reer hebel hebel baan berigaas waxaan ahaa nin maaragtay askari ah oo qole hay'ada u shaqeeya oo waka noocaasaan ahaa buu yidhi. Tabtii uu ninku u sheegay, wuxuu yidhi yaa kugu meheriyey? Warqaddii 5 sano kadib buu odayga u keenay waagii oo yidhi waa kan warqaddii, magacaasaa ku qoran, saasaa ku qoran, oo kaa shiikhaasaa ku meheriyey, kaasaa warqadda odayga u keenay. Isla tii buu u sheegay, xilligaasaan mehersaday, waagaasaan mehersaday, 3 cunug bay ii dhashay. Odaygii iyo islaantii iyo waa isfiiriyeen. Waxaa la yidhi balbal iska seexo. Waa la fahmay inuu isagii yahay, ninkii inuu yahay. Waxaa la yidhi iska seexo, annagu horta gabadhaa ma hayno. Dhaar buu odaygu u maray 12 sano ka hor baa aragtideeda iigu dambeysay, hooyadeed ugu dambeysay, walaalaheed ugu dambeysay, annagoo dhan ugu dambeysay. Gabadhaasna inay dhimatay baan anagu u badinaynaa, meel ay ku nooshahayna garan mayno. La hadalka iyo cidda ay la hadli jirtay malaha hooyo kale iyo cido kale ay iyadu samaysatay weeye, annagana lamay hadli jirin, annagana ma aha, kamana warhayno. Laakiin bal iska seexo caawo oo berri baynu kala war qaadanaynaa. Odayga habeennimadii kiibuu soo wacay, telefoon dhalaalalo waa ka qabtay. Salaamu calaykum hebelow, see tahay, ma fiicantay? Odayga iyo ninkan waa niman wada hadla oo aada isu garanaya, isna arkay. Wuxuu yidhi warheedhe, ninkii aad sheegaysay nin dheer oo garhareed leh oo lug ka heetinaya, oo macnaha lugta aan u malaynaya inay misigta iyo meelaha ka jaban tahay, oo aan u malaynaya labada lugood inay kala gaaban yihiin, oo hebel la yidhaahdo, hebel hebel baa noo yimi, qolkii geeska ahaa aad seexan jirtay buuna hurdaa, maantuuna noo yimi, galabtuu noo yimi. Haddee ninkaas maadaama uu walaalkaa ahaa, qol baanu seexinay, waxaa ma xumayn, laakiin ninkii wixii aad sheegi jirtay uunbuu sheegayaa. Waa ninkii hay'adda u shaqayn jiray si fiican, anigu waa niman warbixintiisa hayo oo haddii waa ka, laakiin waxaadan iigu darin ninku inuu lug ka heetiyo oo jiis yahay ama laangare yahay, aadba kaa tiraahayd, iigumaa darin. Laakiin ninka noocaasaa noo yimi, ninku ninkaa sheegaysa miye? Waa isagii weye, miyuu idin yimi? Haa. Ma 9 sano kadib weli raadinaya isaguna? Haa. Wuxuu yidhi waa ninku, waa ninkii. Odagu wuxuu yidhi bas adigu annagaa qancinayna, calaa iyo kulli xaal ninkaa waa qancinaynaa. Odaygii wuxuu ku yidhi ninkii subaxdii waagu markuu beriyey, wuxuu yidhi niyow gabadhaas annagu ma hayno, laakiin war aanan hubin baa jira. Warkaas waxaana la yidhi gaari meel heblaayo lagu xabadeeyey Baa waxaa ku dhintay, waxaa lagu laayay dhowr iyo toban qof. Dhowr iyo tobankaa qof gabadhiinnii baa ku jirtay baa nin nagu yidhi. Mana beensan mana rumaysan, aniga weli waa inoo sheegay yidhi gabadheedii. Laakiin in halkaa caruur iyo haween iyo ragba niman mooryaano shufto ahi inay gaarigaas F1 iyo isugu dareen rasaas, warkaasaan kuu hayaa. Hooyadeed iyo dadku waxay aaminsan yihiin gabadhaas Allah u naxariisto. Maalinku ninkaasi noo sheegay 7 maalmood kadib aan tacsiyadeeda dhignay, laakiin anigu shakhsiyan 12 sano ka hor baa gabadhayda iigu dambeysay, mana aaminsan inay dhimatay, wayna ii nooshahay. Waana aaminsanahay inay yowm min al ayaam albaabka ka soo geli doonto iyadoo ubad wadata, haddii kalena qiyaamaha isku arkaynaa wey. Wiilkii ninkii jiiskii macnaha ninkii hay-adda ka shaqayn jiray waabaa ku bariyey, waa soo laabtay, magaaladiisii buu yimi, shaqadiisii buu iska galay. Muddo kadib bay waxay is arkeen Garweyne. War ii waran buu yidhi, naagtii iyo wiilashii wax kuu sheega ma aragtay? Odaygu warkaa inuu ninkan u sheegay wuu ogyahay, oo de odayga iyo Garweyne waa sheekaystaan, wuuna ogaa odaygu, wuu xaqiiqsaday gabadhiisu inay ahayd gabar qaldan, qaladka gabadhiisu gashay, dulmiga inay iyadu geysatay, labada nin oo walaalaha inay qoorta isu gelisay. Odaygu halkaa xal buu ka raadinayay, xal buu odaygu halkaa ka raadinayay, iyo xariifkan inuu ku talagalo inuu samro. Kiyo samir qaatay oo malaha inta meelihii soo maray lagu yidhi halkaas meel waa gaari saa loo dabsaaray waa jiraayo, gaari iska daayo, niman geel jira abaa jiro oo ilaa hadday dadka dab saaraan maalin walbana waa ku dilaan caruur iyo naago iyo rag, waaba looga leexdaa waddadaa maaragtay, waaba loo banneeyaa. Intii muddadaan ahaydoo qolyahaasi meesha qabsadeen baaba laga raystay, baa loo raaciyey. Laakiin hadda dhoweyd, haddeer oo ay dadkaasi xukumaan baa dhinac laga maraa, qiiq laga jiireeyaa baa lagu yidhi. Mahtalakadaas loo soo sheegay oo warbixinaha halkaa looga soo sheegayna waa ku biirsaday odayga hadalkiisii, gabadhaasi waa ku daysay buu yidhi iyo carruurtaas bale ay u qaxday iyo wax qaxiyey iyo wax meesha ka qaxiyeyna ma yaqaan. Laakiin halkaa markay marayeen in soonahaasay ku dhimatay iyada iyo ciyaalkaasiba buu xariifkii Laangare aaminay. Garweyne hadduu weydiiyey wuxuu yidhi, niyahow, waxaan tegey magaaladii heblaaye ahayd oo gabadhaasi ka soo jeeday. Haddaan tegey aabbaheed wuxuu igu yidhi 12 sano ka hor baa igu dambeysay, laakiin nin baa noo yimi wuxuu igu yidhi, warniyahow, gabadhaadii iyo ciyaalay wadatay iyo haween kale iyo baa la dab saaray oo niman mooryaano tuugahay ay dab saareen. Marka gabadhaas tacsideediina waa la dhigay. Aniga laftigaygu haddeer dhowr jeer baan sadaqa u niyeystay oo sadaqaan u bixiyaabay. Marka gabadhaas way dhimatay sababtoo ah in adeer 9 sano iyo siyaado 10 sano wax ku dhow ma maqnaateen. Reerkeediina waa u tegay, hooyadeed iyo aabeed, reer samir ka qaatay baan u tegey, mar hore ka samray oo malaha waa horeba loo sheegay inay dhimatay. Laakiin waa hadalkii odaygu ku yiri ninkan buu isaga oo odaygana u sheegay, isna u sheegay, buu kana u sheegay. Xariifkaasi saasuu ku samray. Hor asxaabay, way dheer tahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Qisadii intaa kuma gebagabayn, laakiin qaybtan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.